Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa loolanka loogu jiro shirguddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana xildhibaanada sida weyn ugu tartamayey ee kale ah Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed. Haddaba shacabka magaalada Burco oo aanala dhex qaadnay mikrofoonka ayaan wax ka weydiinay cidda ku guuleysan karta kursigaasi.
Horta labada nin kala doorasho male, way sii kala muuqdaan aragti ahaanteeda. Aniguna kolley tole waxaan u arkaa ninka Faratoon la yidhaahdaa mid baan uga mid noqon karayn hogaaminta golaha baarlamaanka, oo ah inuu horta marka hore yahay nin muxaafida, marlabaadkana uu yahay nin wakhtigiisii kole iminka in badan cunay, siyaasad badanna ku cunay, oo uu kole wasiiro badanna soo noqday, hoos baabuu soo noqday, inkastoo tan uu isagu mid daanta u arkayay. Laakiin ninkaas horta anigu arrimo badanba oo ay ka mid yihiin inuu muxaafid yahay oo uu nin weyn oo waayeela yahay oo oday wax garadaa yahay oo iminka da' badan oo aan loo arkayn wax hogaamin karto uu ku jiro, inaan horta uga mid noqon karin hogaamiyaha baarlamaanka. Ninka Cabdirisaaq Khaliif la yidhaahdo waa ninka anigu isleeyahay waa ninka mateli karaa inuu hogaamiyo golaha baarlamaanka.
Waxaan filayaa inuu ku habboon yahay Faratoon, waayo oo nin weynoo siyaasiya weeyaan, in badan siyaasadda kusoo dhex jiray. Marka Faratoon baa odhan lahaa anugu.
Ninka la yidhaahdo oo nin dhallinyaro ah iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xiir Faratoon, haddii aan labadaa baarlamaanka isu eega ka ku habboon maanta, waxa weeyaan Faratoon waa nin odaya, waa nin qaranka u shaqeeyey, muddo dheer buu kasoo shaqaynayey, dastuurka raggii wax ka qoray buu ku jiraa. Waxaan leeyahay intaadii waad qabatay, waad geysatay, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu bogaadinaynaa. Maanta jaaniska waxaad u bannaysaa adiga oo nin odaya oo aad tala iyo tusaaleba isla garab taagtaa inanka kaa yar si jiilka dambe ugu sii daydo oo kursiga aad u bannaysaa. Waan ku odhan lahaa anigu Cabdirasaaq Khaliif oo ku firfircoon oo nin ku habboona maanta. Markaa ninka dhallinyarada ah baa qarankana wadi karaya. Faratoonna waxaan leeyahay haddii aad ku soo baxday maanta golaha, waxaad noqotaa odayga golaha mustambeedka oo golahu ku tashado. Adiguna ninkaa maanta u bannay aad isku deegaankana tihiina kaaga habboon maanta.
Niyow, haddaan su-aashaada kaga jawaabo, anigu horta waxaan taageersanahay oo taageero cad aan taageersanahay Faratoon baan taageersanahay, sababtoo ah waa nin rog caddaaya, waa nin isku hayn karaya golaha baarlamanka, waa nin xaqiiqada marka la eegayo taariikhda Somalilandna ku suntan, wax badanna taray. Cabdirasiiq Khaliif waa nin yani xaqiiqatan aan u hayo sharaf, laakiin waxaan bartay maalin baan bartayoo maalintaasuna waxay ahayd maalintii uu Xirsidee dadka dareersanayay oo wasiirada dad wasiiro badan kaxaystay. Saa la ashligeed dee waxaan u arkaaba in beritoolana hadduu barta inuu fuulo in la kaxaysanaye. Waayo arag baa loo baahayey, rugcadaa baa loo baahayey.
Cabdirisaaq Khaliif Faratoon 3dii sano u dambeeyey wuxuu ku jiray siduu u heli lahaa shirguddoonka golaha wakiilada, waanu xusul duubnaa. Xiin Faratoonna 90kii cisho u dambeeyey doorashada ayaa Muuse Biixi soo fooleeriyey. Markaa ninkaa wey wani weyn la soo kalifay inuu iska nastaa u baahan. Markaa waxaan aad iyo aad u taageersanahay oo fikrigay ku taageersanahay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo leh hoggaamin buuxda iyo howlkarnimo.
Waxaan qabaa inuu ku habboon yahay Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon. Waa nin odaya, waa nin dalka in badan joogay. Marka anigu Yaasiin baan taageersanahay, insha Allah inuu kusoo baxona waan rajeynaya.
Haddii aan aragtidayda aad iyo aad uga dhiibto, waxaan jecelay inuu Cabdirasaaq Khaliif noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu waddanku u baahan yahay isbeddel aad iyo aad u badan.
Cabdirisaaq Khaliif iyo Faratoon, Faratoon baan taageersanahay, sababtoo ahaa ninkan Faratoon waa nin diblomaasiya, qoyar socda, wax badan og, waddanka ilaa sidii loogu soo noqday ilaa maanta inala joogay, midhmidh u kala garanaya. Marka Cabdirisaaq Khaliif dee garasho saa u xoogan maba lihin. Marka qofkaa la soo tijaabiyey ba inagu garanaynaa, qofkaas ma inagu taageersanahay, Faratoon baana taageersanahay.
Faratoon waddanka in badan buu kursi ku soo fadhiyey, amase uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo xilal badanba Somaliland uu ka soo qabtay. Maanta waxaan leeyahay waxqabad baynu u baahannahay, annaga qurbajoog baan nahay, waddankeennu mar kasta wuu hooseeyaa, dad maanta dhiig cusub leh baa la rabaa iyo aqoon. Marka aniga waxaan leeyahay Faratoon, maanta waxaa ku wanaagsan adigu inaad iska nasato, qof cusubi uu dhiiggiisa u shubo waddankan, maatadeenna iyo carruurteenna iyo dadka iyo dariiqyadeenna qof wuxuu qabtaa, siyaasadda dibadda iyo diblomasigana ku soo xidha insha Allahu tacaala. Markaa Faratoon waxaan u rajaynayaaba inuu iska nasto.
Ka dhiibto, anigu waxaan taageersanaya Cabdirisaaq Khaliif, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo nidaamka dowladnimo ee fadhiistay ee istaagay ee runtii socodsiiya. Waa nin adag, waa nin rog caddaaya, waa nin ganacsadaa, waa nin aan ka suurtogelayn musuq maasuq iyo wax kasta oo suurtogelayn nidaamka dowladeed fashilma. Runtii waxaan taageersanaya Cabdirisaaq Khaliif.
Axmed Cabdiraxmaan Saalax, Axmed Haykel, CBA TV, gudaha magaalada Burco.